Qofku hadduu fadhiista macallin maaha. Macallin hadduu qur'aan dhigayo, hadduu qur'aan dhigayna uu taagnaanayo, muxuu u fadhiisanaya? Qur'aanku maadooyinka kale u ka liitaa. Haddaan u dhegaysanayo, adoo taagan u dhegeyso. Haddaan saxayo, adoo taagan saxa, ma hadho waqti kale fasal guriga xafiiska la tag oo ku sax. Calaa ayati xaal, taas waxa weeye laa yajuuz. Laa yajuuz ma taqaani macnaheed? Aljuluusu laa yajuuz, macallinka uma banaana fadhigu. Qolada maamulkana hadday ardaydu 15 arday yihiin galaaska dhiganaysa, 15 miis iyo 15 kursi unbaa la dhigaya. Kursi 16aad hadday dhigaan, iyagaa idibdarrada iskale. Fursada haddii loo siiyo macallinku inuu fadhiisto, khaladka maamulkaa iskale. Marka sax maaha, maba loogu talagelinba inuu macallinku fadhiisto. Waxaa jirta cudur, markaan cudur dhahdo waa laga yaabaa in la kala yaaco, mayaa kala yaacina. Marad waxaa jirta la dhahda carabiga maradu dawaali baa la dhahda, marad adawaali. Saddex qoluu ku dhacaa dadka biniaadamka: askarta iyo haweenka uur kale iyo macallimiinta. Taagnaanta badan baana keenta cudurkaas. Waxa weeye lugtaasaa xididada qaarkood baranayaan oo dhiig baa soo galay oo saasoo usoo kuusnaanayaan. Kuuskuus baad arkaysaa, buurbuur lugaha qofka. Waxaa la dhahdaa maradu dawaali baa la dhahdaa. Waxaa keenaa taagnaanta badan iyo culayska. Dumarku culays bay sidaan, marka dhiiggii baa hoos uga. Askartu inta badan waxaa inta digtoon la laga tagaya saacad, saacateyn, talaatuu taagan yahay, ma saa meesha fuqa u taagan yahay ya maalintii oo dhan buu meel taagan yahay. Mid baa gaadh qabanayo oo 24 saacadood buu meel saa qori ula taagan yahay, moogta ma fadhiisanayo, ma dhaqaaqayo ma. Marka ninkaas cudurkaasaa ku dhacay. Macallinkuna waa saas oo kale, maanta dhan buu taagan yahay, marmar buu yara dhaqaaqayaa, dhaqaaqaan badnayn. Waxaa kamid a waxa la dhahdo ishaaraadka, farbtuu taagayaa. Yani ma ogtahay, ma aha macallinku afka un ka hadlayo. Bini aadamku way ku kala duwan yihiin, laakiin macallinka indhuhu ka hadlaya mararka qaarkood, qaabku indhaha u dhaqaajinayo, qaabku faraha u taagtaagayo, qaabku wuxuu u sharxayo, waxa weeye waxaa la dhahdaa ishaaraat lmucallim waa muhim iyaduna si uu noqdo macallinkaasi naajix. Waxaa jirta waxa la dhahdo aamus baa jira. Macallinku inuu mar walba hadla maaha, mar buu aamusaya. Waxaa jirta waxa la dhahdaa nabaraatu sawti almucallim, codka korna kor buu qaadaya, marna hoos buu u dhigayaa, marna uu aamusayaaba. Hadduu hal cod uun wado, ardayda way caajisayaan, way daalayaan. Codku hadduu hal mawjad saaran yahay, waa la seexanaya. Marka laabudda min taqyiir. Khudbadaha waa aragtiteen, sheekh odhan jiray, Allah yarxamu, Sheekh Kashki oo Masri ahaa, mar buu korka geenayaa, marna hoos buu u dhigaya, mar uu aamusayaaba. Waa ta'siirka ugu badan kaa saaray. Hadday ardayda buuqdo, macallinku shib yidhahduu fiiriyo, kulli waa la aamusaya, waa lasoo eegaya. Marka hadduu arday xaggaa dambe seexdo, macallinka cashirkuu joojinaya, bes shib, wuu soo kacaya ninkan. Awal mawjad buu ku seexday, mawjadii baa isbedeshay, wuu soo kacaya. Marka idan laabudda min تغيير أصوات المعلم، مرة يرفعها ومرة يخفضها ومرة يجعلها ومرة يسكتها. Waa inuu kala bedela. Marka hal nooc keliya inuu noqdo warkiisu maaha macalinka.